Waxaa loo dhaha wallaahi nafsiga horta ma wuu soo degdegaa, marna wuu soo daahiraa. Horta Oomaar nafsiga ku dhici doono ani horta ku qosli doonaa. Geedkii orod lagu korana orodaa looga soo degaa. Soomaali Maxamed oo dhanaa saara la jecleed. Maxaa waaye nafsiga? Nafsi oo annaka markhaati ka nahay waaye haddana.
Deeqsanay abaayo, walaashay baad tahay, fikirkaagana waa kugu respect garaynayaa abaayo. Labada qof waa laba qof oo walaalaheena, Saare iyo Omar. Wixii ka dhexeeyey anagu garan mayno, Ilaahay baa garanaya. Maybe hadday doonaan waa dad asxaaba hoos iska og.
Wax asxaaba ma jiro abaa, sheekadaa runa ahayd, runa ahayd macaane.
isku kala kacsanayay. Dee abaayo, midaan kuu sheegay.
Wax asxaab la dhaho ma lahan.
Abaayo, Okay, iyo saasaaba runayba ahaydba kasoo qaad abaayo, iyadaa laga dareemaya, waa qof bini aadana, wejigeedaa laga sarifanayaa markay ka hadlaysa arrintaasaa la qiyaasi karaa. Adduunka Ilaahay maskax buu dadka siiyey. Fiiriday gabadhan, haddii ay wiila ka rabto ama isjecel yihiin, si yaroo fudud kuma kala hareen. In badan bay kala maqnaayeen, haddana markay isku yimaadeen waa ujeeday sidiiba u xaraabaysanayeen. Afkeeda Saara hadda kahor iyadaa ka sheegtoo tiraahday anagu dad walaalaa oo magaranaysayo iska maaragtay kaftamaya oo fiyuus iskaga waxaysanayaan ahayn, waxba nagama dhexe. Oo
Never, never may dhihin weligeed fuse, never saara may dhihin fuse aniga iyo isku kala kacsanayeen.
Ani anaa ka maqlay habeen iyadoo lifeka saaran. Haddana Saara ma dhimana, waa joogtaa. Even haddii arrinta aa sheegaysa ay jirto ama uu jacayl jiro, Saara iyadaaba soo hadlaysa, waana sugaynaa.
Hal sheeko kalaa kuu sheegaa walaal macaan.
Laakiin Haya abaayo, ku soco.
Labadooda hadduu qof wax jeclaa, Oomaaraaba wax jeclaabo. Oomaar wuxuu la waashay waa Saaro jaceylkeeda, runa kuu sheegaa. Wuxuu maalinta ee maalinta ee iyada sheeqa ku mehersata kafta kaftan lifeku ka qaraacmay.
Ah, abaayo, way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Markay kala hareenna iyadaa ka harta, sababtoo ah markii arrinta laysku qabsaday ha ku soo dhadhamiye sheeqa kadib iisoo laabo, hadalkaasay ka xanaaqday. 50 jeereen sheegtay, waxay tiri kelmadaasaa ka xanaaqay. Ma fahantay? Iyadaa ka harto, mar walba ayadaa ka harto, laakiin way isjeclaayeen. Asagana saa'id u jeclaa. Hadda hadduusan jeclayn, last week intuu u yimaado, hadda xitaa Daahir Calisoo habeen shanaad wuxuu dhahay wallaahi Saara haddaadan ogolaanin raaligelintan iyo hadalkan, next week waa guursanaa, saasuu lahaa
Abay, mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa. Noloshaada qofka aad jeceshahay ama qofka aad rajo ka leedahay ama qofka aad la nooshahay waxaad ka ilaalisaa kelmad xun ama ficil xun, sababtoo ah isaga iyo iyada saa sheegaysidba ifanba kasoo qaad inay isjeclaayeen iyagoo wada jooga. Maxay ku keentay inay habeen antay nin lifeka lasoo fadhiisato tiraahda waa ismehersanay, uu dhaho digaag baan kugu mehersaday, ay faraha isku taagtaagaan? Inaadeer fiiriday, kaba soo qaadba inay isjeclaayeenba. Marka laf jabtay marnaba sideedii ma noqoto. Markii hore suu sheekadaasi u faylgarowday, inay u faylgarowday baa anigu jeclahay. Kabacdina wax kabnin oo saxa kama imaanin. Labaduna waa walaalahay, mid walba nolol qurux badan Allaha siiyo. Midna habaari mayno, midna toojgarayn mayno, annagana nooma taala, iyada u taalaa.
Okay, sax waaye. Sax waaye abbaay. Horta qaladka koowaad been ma fiicno, Saaraa lahayd inay sheeqaas lifeka ku mehersatay. Horta jacaylka dhibaato u keenay, laakiin oo maarag kaftan inay ka ahayd ay ka bariso dhowr jeer, raalli iga noqoy, way barisay. Wuxuu yiri ninkaasa kusoo dhadhamiyo hadalkaasi, ayadana kasii xanaaqday. Horta calaf ma iska qornayn, laakiin walaale sidaas muxuu ugu maqnaan waaye? Waayo last week usoo laabtay, waayo u dhahay maxaa la dhahay ii sheeg, waa heshiinan, waa is arooseynaa. Ani intaas waa waxaa ka xumaa, ma fahantay?
Abaayo macaanta, mid baan kuu sheegaya hadeer, wallaahi waa sir, waana wax jira, waana wax experiencegeeda leeyahay. Qofku maalinta uu ku jecel yahay chance buu ku hayaa. Fiiriday, marka uu ku jecel yahay chance buu ku hayaa, respect buu ku hayaa, ixtiraam buu ku hayaa. Maalinta uu qofkani waxaan ku leeyahay oo aad ka dareentid, aad ula tagtid wax damage garaynaya, fiiriday, kelmad maaragtay moraalkiisa bedelaysa uu kaa filayn, action uusan kaa filayn oo maaragtay isaga damage ku samaynaya, wallaahi maalintaas waa sidoo u kala dhimateen. Wax kasta uu afkaa kaa dhaho wuu kuu macaynaya, adna waad u macaynaysaa, laakiin siday laftaas u jabtay weeye. Mar walba hataa haddii la kabo sidii hore isku qabsan mayso, wax unbaa is
Habeen adi isbuuc korno haya malena waxay ka hadlayaan arooskeena London moo ka dhacaa, arooskeen inta moo ka dhacaa. Horta gabadhan oo hadda oo aroosay iyo Saaro, yacni dad waxaa waa dumar ah, ma fahantay? Mana fiicna anaga dhexdeena inaan isjiijiidano, laakiin Saaro waxaa dhihi lahaa wax yar way fududaatay, ma fahmaysaa?
Sababta ay u fududaatan waxaa waaye, yacni ayada gabar waa sharafteeda inay ilaashataa fiican, because mar walbo dad sheekaysta 4000, 7000, 8000 dad ha fiirsan jireen. So ani ahaanteyda hadda ra'yigay ka dhigto, waxaa dhihi lahaa Saaro hadda kadib iska ilaali, dhiiqasas camal ha galin. Waana mahadsantihiin.
Kaaga jawaaba taas ayada ah.
Ha.
Gabadhaasi abaayo macanta liiba Liibaan miya adiga waan kugu soo celinaa abaayada koransii deeqsan deeqo.
Abaa macaanta, may ani fiiri, hal su-aal lee qabay, laakiin waxaa diidanaa abaayadan oo hadalka rabta inay iyada lee hadasho, dadkana afka qabanaysa, ma fahamta adi?
Macaanto, excuse me, anigu waaba sii socdaa, waa daadiinaye.
Anaa idin dhexeeyo, anaa idin dhexeeyo. Laanka muudii kala baayo.
Waa daadiinaya abaa.
Raali noqolaankaaba ciisho abaayo, adikaa isfiirsanina qolka waa Qolkana waa isla leenahay, laakiin baltu nikaaxatu namnaba tag nag naga tax ma arkin oo macnaha laakiin waxaa arkay Oomaar hebel hebel oo meherkiisu hebel hebel, laakiin nikaaxatun nag naga tax hindigu waxay akrin jireen oo dhan ma hayno ilaa hadda ma.
Okay, haddaad daadihinaysa ma fahansanayn. Ha, laakiin bes khalaas. Intaas lee rabay. Sax waay, sax waay, ilaa aan ka aragnana wax ka jiro malaha aaminsanaa meherkaas.
Walaasheen waaye. Saara waxay ahayd qof fudud, waxay ahayd qof calashaan gabar aad u fudud. Ragguna ma jecla naagaa dumarka aadka u fudud, walaahi beenaa u qabtaan. Gabdhow iska ilaaliya, raggu ma jecla dumarka fudud oo too muchka u fudud oo meel walba dalaq dhaho oo meel walba taagan oo qof walba afka la galo oo nin walba.
Yaasmiinay, Saara ma fududa abaay, taas waa kasoo horjeeda, way kaftan badan tahay.
Isakee abaaye, sug hadda.
Maya, way kaftan badan tahay.
Dhegeyso abaaye, sheekada aan dhameeyay Ikraan ataag isku nihine. Saaro way fudud tahay too much, haddayse fududayn waxyaalaha qaarkood ma samaysan. Maadaama Saaro fudud tahay, ragga oo dhanna waa isku dabeecad, nin jecel ma jiro. Anu wiil waxaa arkay bari waxaan deganayn Islii, wuxuu arkay naaga qaylinaya, gabar carab dheer uu arkay. Wallahi intuu xanaaqu yidhi, adduunka waxaa ugu nabcay yidhi naagaa carabka dheerdheer oo qaylqayliyo. Ragguna waa isku mid, raggu ma jecla naag carab ma jecla Naag fudud ma jecla, naag meel walba ku dhacdo.
Taas anaa markhaati kaaga ahay.
Raggu waxay jecel yihiin naag isturanay jecel yihiin, xaqiiqda ha la isku sheego.
Naagta arkaba naagtayda waa ninkaas.
Ninkan nin fanaana waaye, asigoo fanaanayn oo shiiq oo guriga fadhiyo wa 10 naagood.
Geed Sahara ma ayadaa wax jecleed? Ila Sahra lama qabine. Haddii rag iyo dumarna way hasaawaan, dad calafkiisa naagta Ilaahay ugu daray oo reer yeeshta, mustaqbal yeeshtay, dee hambalyuu mudan yahay. Meeshaan u maleyn maayo wax oo jacayl ah oo masaari asaga ka dhexaysay oo Sahro arkayo ka meesha kabiyo iyo
Ilaahay baari.
Ade. Waa ninkii dhahaya haddaa isguursanayno waa inaa lacag isiisaa 50-50, saan aan wax isku darsanno, guurkeena free ha noqdo, TikTok lacag ha nalooga aruuriyo, giftarada ha noo cayaaraan. Qof dhahay makula taada 200 oo garaan dahab inoo bixinaa?
Waaba nin faqrigiyo bini aadan oo soconayo taagan buu ahaa, ka waran oo lacag raadinay asaga.
Guur xalaala haddaad ka sheekaysaan inay dembi inagu toorta ma ogtihiin?
Aawe guur xalaal maa aragnaa? Anaka qabaltu nikaaxo ilaa ka arkeen wax ka jira male.
Oo maxaad u arki weyda? Waa arkaysa gabadha reerkooda way fadhiyaan, dad baa jooga, markhaati bay leedahay. Diinta Islaamka adu xaggee ka dhaafisaa? Idinku xaggee ka dhaafisaan diinta Islaamka oo Ilaahay leeyahay? Xaggee ka dhaafisaa?
Mucaaradaan nahay mister, Ilaahay hana cafiyo.
Walaalayaal,
Kuley anigu guurkaas waxba kama sheegaya, hambalyaana u dirayaa.
Hambalyo waa ku dambaabaysaan, Ilaahay baaba kasoo horjeedaa. Dadka xalaasha isku guursada lagama soo horjeesto.
Walaalle macan, hambalyada ku soco adigu, labada dhinac dhinac raac, annaga hana soo ataagina ama
Maya, ani hambalyadaa ku jira, hambalyadaa ku jira.
Laakiin aniga su-aal baa la weydiiyey oo nala weydiiyey, waxaa lagu nala yiri arooskaasi ama meherkaasi muxuu ahaa meher normaala oo la qaadan karo? De annagana Inuu meher qurux
Maxaa dhacay maharka? Labada qof waxay raalli ku yihiin baa la isku maarsadaaye.
Meherka dirinta actionka ama aldigaanu arkayna, wax kale ma.
Dirinaa sheegaysaa baabuurka dhexdiisa la
Idinkuna raalli ahaada.
Gabadha golaha le baa ii wacyaa markii la gaaro.
Fikirkiina idinkaa xor u ah walaalayaal, ee fikirkiina idinkaa xor u ah. Haddaan igu gafan raalli ahaada, laakiin
Ayaa hambalye hambalye, bal adigu hambalye reerkan u
Anigu waan hambalyaynayaa gabadhaas. Waxaa dhici karta gabadh guurar hore kasoo burbureen inay ahayd, inay iska guursatay. Markaan waxaa leeyahay Ilaahay kuwii isku barkooba Ilaahay ha ka dhigo. Wax dhiban umaana jeedin. 200 oo garaami dahabkaa hadduu siinayo iyo hadduu ka daysanayaba, iyagaa isku guursado isku qanacsan, ma fahanteen? Marka Ilaahay ha isku baraka, Ilaahay wiilal cadcad iyo gabdho cadcad Ilaahay ha kala siiyo. Intaasaa muhiimaddu waa, intaas weeyaan.
Qof kastoo guur xalaal guursanayana Ilaahay ha barakeeyo, ama darin ha ku guursado ama meel kale ha ku guursado.
Waa mahadsan tahay hambalyada Waa ku mahadsan tahay macanto hoos iigu.